Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa dooda iyo khilaaf culus ayaa waxa uu ka taagan yahay qodobada dastuurka ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu baarlamaanka mariyo. Guddiga la socodka iyo dib eegista dastuurka ayaa si weyn isugu khilaafay, iyagoo intooda badanna kasoo horjeestay in qodobadani laga doodo, iyada oo berri oo Arbaca ah lagu wado in la horgeeyo qodobadaasi baarlamaanka. Arrimahaas ayaan ku eegeynaa iyo dooda taagan iyo weliba kale aragtiduwanaanta. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaa wax ka weydiin doona arrintan inta uu socdo barnaamijka. Soo dhawaada saaxiib Jaamac, baan kusoo dhaweynayaa. Barnaamij hore waxaa jira arrintan aan kaga hadalnay, laakiin waxaa moodaa arrintu inay aada usii cuslaatay oo hadda ayba dee guddiyadii baarlamaanka ee arrintan u xilsaaraa ayba isku khilaafeen. Bal soo dhow, arrinta xaggee maraysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay gashay, dabcan horeyna waataynu yacni uga hadalnay oo aynu wax ka nidhi. Haatanna tii unbaa maaragtay sii xoogeysanaysa oo cirka isku shareeraysa. Maanta magaalada Muqdisho kulamo kala duwan oo aada xasaasi u ah yaa ka dhacay. Fadhigii baarlamaanku waa suuro geli waayey. Xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal yacni waxaad moodaa inay qaateen go'aan ay dib isugu hagaajinayaan. La awal hore way hallaabeene.
Last minute sagaajinaya.
Haa, de way ku qasban yihiin. Waxaa sidoo kale maanta kulan yeeshay guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka ayaa kulan yeeshay. Kulankaasi wuxuu ka dhacay Villa Hargeysa meesha la yidhaahdo. Odaygii baa guddoomiyey beleda ahaa.
Kuma?
Guddoomiye Ansax.
Hay, Aadan Madoobe.
Ansaxaday Shaydaan Madoobe.
May Aadan Madoobe.
Soo maadan garan. Waa shaydaan udhinsi caadi. Odagu wax badan baan maaragtay yaan ka baranay. Guddigii yacni joogtada ahaa ee baarlamaanka waa iskhilaafay.
What? Maxay isku khilaafeen marka?
Waxay isku khilaafeen waxa meesha yaalla. Dhowaan waxaa jirtay in guddoonka labada aqal loo gudbiyey wax laygu sheegay dastuurka qodobadiisa sagaalaad, waxaan jeedaa shanaad ilaa sagaalaad. Waa bambaano oo Xasan Sheekh ku dhex tuuray oo aan waxba ka jirin haba yaraatee, laakiin isagu dan iyo ujeeddo uu ka leeyahay.
What?
Aadan Madoobe oo dee maxaanku idhahdaa to loo suuljaawiyey oo la yidhi shaqadaada qabso, wixiisana maxaanku idhahdaa to gacanta loo saaray oo bac ku wata ayaa isugu yeedhay guddigii joogtada ahaa.
What?
Waxa uu yidhi waa inaynu maaragtay meel isla dhignaa ajendayaasha lala imaanayo shirka iyo qorshihii maxaanku idhahdaa to aynu ku marsiin lahayn baarlamaanka, yani rabitaanka Xasan Sheekh.
What?
Maxaanku idhahdaa sagaalkaa qodob waa ansaxday inaan dhahno. Qaar ka mida marka xubnihii meesha fadhiyey niyahow, xilliga la joogo ma aha xilligii hore.
What?
Waqtigu waa isgurayaa, waa cararayaa, waa ordayaa. Indhihii shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waa nagu soo jeedaan. Adeer gacaliya, meelaan isku qaawina ma joogto, ma joognaa la yidhi. Sababhana hadda isu qaawino oon maxaanku idhahdaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu khiyaano rabitaanka shaksina ma joogto.
What?
Meeshii khilaaf adag baa ka dhacay, aad baa maaragtay la isugu jiijiiday.
What?
Markii dambe ugu dambayntii waxaa la yidhi aan horgeyno golaha. Ilaa waa kulmeen, waa kala tageen, waa islaayeen, waa ceeb iyo fadeexad.
What?
Waana guddigii joogtada ahaa keliya ee golaha baarlamaanka. Waa yahay baa la yidhi, wixii baarlamaanku uu ka dhaho yaynu arkaynaa baa la yidhi. Waa horgeynaynaa. Yacni waxaa la horgeynayana waa in maxaan ku idhahdaa to laga doodo qodobada, yacni ansixintooda sidii loo meelmarin lahaa iyo jadwalaynta ama maxaan ku idhahdaa to in xilli loo qabto xilliga doodaha iyo xilliga ansixinta.
What?
Wixii oo dhanna waa toddobaad. Baarlamaankiina berri buu ku eg yahay.
Muddaxileedkiisi.
Muddaxileed.
Buu galayaa.
Yacni wax walba.
Waa fasaxii ugu dambeeyey.
Waa fasaxii ugu dambeeyey. Kalfadhiga toddobaad berri ayuu ku egyahay. Sidoo kalena baarlamaanka oo dhan berri buu ku egyahay, guryahooday kala aadayaan, waasay u muuqato.
Waad bar.
Qoladanna waxay rabaan in la yidhaahdo muddo bil ah lagu daro.
40 beri wax noocaas ay dheheen.
Haa.
Xildhibaanada hadlayay.
Ugu yaraan bil ama 45 beri ama 40 beri, adu intaasa la isku celcelinayaa.
What?
Oo la doonayo in yacni maxaanku idhahdaa to loogu meelmariyo Xasan Sheekh. Odaygii marka Xasan Sheekh ahaa wixii uu waday oo dhan yacni siduu uu moodayey si aan ahayn bay wax noqdeen.
Maxaa ka dhex kacay odayga?
Dagaalkii uu doonayey ama uu ka waday gobollada iyo dowlad goboleedyada uu kula jiray wuxuu ka bilowday Xamar. Aqalkii sare waa diiday totally-ba.
Ma gebi ahaanba?
Gebi ahaanba. Waxa dee maba jirtaa la baahi iyo duruuf xilligan keenaysa oo aan waxan maxaan ku idhahdaa ku dedejinno ma jirto. Wuxuu leeyahay waxani process buu leeyahay iyo hanaan iyo hab la raaco. Waa in habkii la maro, waa in gobollada dalka la tago dhammaantood, magaalo kasta iyo tuulo kasta oo suuragal ay tahay waa in la geeyo dastuurka, ay ka doodaan oo dadku ay waxna kusoo kordhiyaan, waxna ka bedelaan. Adaa gurigaaga kusoo qortay ii ansixiya, suuragal maaha la yidhahda gacali. Waa in baarlamaanku ka doodo, waa in kolka hore guddiyada maxaan ku idhahdaa dib u eegista dastuurku ay ka soo doodaan. Markii laga keeno gobollada ee meel walba laga keeno, guddigan uu soo marayaa, guddigani ayaa kadib ka doodaya iyaguna maxaa lagu dari karaa, maxaa laga dhimi karaa yaa la leeyahay. Markii ay iyagu wixii ay ku darayaan iyo wixii ay ka dhimayaan ay yacni iyaguna soo kordhiyaan ee ay isku waafaqaan, yaa baarlamaanka la geenayaa. Baarlamaanku 3 bilood buu haysanayaa ugu yaraan oo ay tahay inuu haysto. Kow, ugu yaraan waa in 15 casho oo maxaan ku idhahdaa to lagu soo akriyayo cutubyada waa markay ugu yar tahay in maxaan ku idhahdaa to la siiyo xubnaha baarlamaanka, oo markay soo akhriyaan oo xildhibaan walba uu maxaan ku idhahdaa to wixii khalada iyo wixii uu u arko inay ku habboon tahay in laga bixiyo ama lagu daro uu soo calaamadaysto, oo isaga oo yacni warqad not ah kusoo qortay wata waa inuu yimaado, dood loo furo. Doodaasu ugu yaraan waa inay 6 bilood socota oo si mug iyo miisaan iyo macno leh looga doodo, live ay ahaato, bulshaduna ay iyaguna aragtidooda iyo dareenkooda ka dhiibtaan, oo la qabto kulamo dadweyne oo lagaga doodayo waxan aqoon-yahanka iyo dadka ku xeel dheer arrimaha dastuurka. Yacni ummad dhan baa wixii lagu maamuli lahaa meesha lagu dejinayaa, oo albaab qof kasta oo Soomaaliya albaabka u leeyahay buu garaacayaa. Hal albaab oo ka badbaadaya ma jiro. Qof kastaa la doonayaa in lagu dhaqo oo u saameeyo. Wixii noocaas ahaa yaa odaygu gurigiisa kusoo qortay. Marka bambaano wax ka weyn oo volkaano oo kale ah yaa qarxay. Aqalkiisana waa diiday. Soomaadan garan, guddigii joogtada ahaa waa ku kala jabeen oo waa ku kala dhaqaaqeen. Guddigii dib u eegista dastuurka waata arkayna guddoomiye ku-xigeenkoodii Cabdulaahi Carab oo wuxuu yidhi annagii oo iskhilaafsan baa wixii la gudbiyeyba. Yacni saddex meelood markii loo qaybiya, laba meelood yaa ka soo horjeeda.
Marka aqlabiyadda kasoo jeeda.
Haa. Yacni qoladan maxaan ku dhaha dib u eegista, xubnihii dowlad goboleedyada afarta ah ee Xamar ogol ka socday iyaguna waa diideen.
Kuwii dowladda ogolaa?
Afartii dowladda ogolay.
Yaa iyaguna diiday?
Iyaguna xubnihii ka socday ee guddiga dastuurka ugu jiray waa diideen.
Marka madaxweynuhu wuxuu wata marka muxuu yahay haddii kuwii la safka ahaaba ay diideen?
Soo hada garan, wax allaale iyo wixii yacni meesha ka jiray ee hanaan un dowladeed lagu sheegayay waa ka hor yimaadeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay maya, sida igu marsiiye.
Sidee ku suuragelaysaa marka?
Tabtaa igu marsiiye. Tii hore way u suura gashay, soo maaha?
Xubnahan dowladda
Saan bayba hadda Xasan Sheekh ugu ansaxsan tahayba.
Jamco, xubnahan hadda dowladda la safka ahaa, dowlad goboleedyada la safka ahaa, markii hadda waxay sheegeen qodobadan la ansixinayo waxaaba ku jiraba qodobo saameynhaya awooddii dowlad goboleedyada.
War awoodda dowlad goboleedyadu waxay inoo dambaysay, qof kastoo Soomaaliya hay saameynayaan oo masiirkiisa uu taabanaya dastuurkani oo la doonaya in lagu dhaqo, lagu maamulo. Waa axad kaste. Soomaadan garan, yacni dastuurkii ama hay-adihii garsoorka, maxaan ku idhahdaa, shuruucdii lagu dhaqay oo qof kasta oo Soomaaliya taabanaya, qaybsiga dhaqaalaha iyo khayraadka dalka oo qof kasta oo Soomaaliya taabanaya, awoodihii oo iyaguna maamul goboleedyada taabanaya oo yacni sida awoodaha loo kala leeyahay. Yacni qodobadaas oo dhan baa meeshan ku jira, qodobadan hadda ku jira. Wixii Xasan Sheekh baa isku duuduubtay, isagu wax kale kama rabo.
Muxuu ka rabaa?
Wuxuu ka rabaa keliya in la isku buuqo, la isla qaylqayliyo, kadibna waktigu dhammaado, kadibna uu yidhaahdo meesha anaa sii joogaya inta madaxweyne ibedele laga helayo.
Ee ha la igu daro, maxaan ku idhahdaa, to hal sana iyo badh ama waxaan jeedaa 2 sana ha la igu daro, kadibna uu hal sana iyo badh ku gorgortamo, ugu dambayntana uu, maxaan ku idhaha, hal sano yimaada meesha inta xoogaaga Turkiga ka imaanaya ee la yidhi shidaal baa la qodaya ay ka imaanayaan ilaa uu waxaas yacni.
Shidaal gaadaya ma adugu?
Odowha waxbuu ku gaadayaa meesha, dan kale kama laha.
Waa tahay. Arrintan hadda waxay imanaysaa iyada oo aan ogeyn in shir lagu casuubay golaha mustaqbalka. Sida arrintaas ay u saameynaysaa?
Dee golaha mustaqbalka iyagay u taallaa waxay samayn lahaayeen, laakiin dee looma joojinayo. Xasan Sheekh tiisuu wataa, laakiin dhibka haystaa wuxuu yahay maanta Xamar baa, maxaan ku dhaha, dagaalkii kaga bilowday.
Xasan.
Haa.
Ma maareyn doonaa?
Balaayadii galbeed laga sheegay gondahaaga ka filaalay gondihiisay ka dhalatay. Villa Soomaaliya kala qaybsan oo, maxaan ku idhaha, qofba qof dhowraya. Yacni xildhibaan dadkii isaga daacadda u ahaa ee ugu dhowaa ee ugu, maxaan ku idhahdaa, to daacadsanaa xaggiisa yaa ka hor yimid xildhibaanadii iyo senataradii, oo nin walba waxbuu soo tuuraya, warqad buu soo tuurayaa, nin walba wuxuu rabo ku hadlayaa oo yacni waa la yaabay, war meeshan xaggee odaygu wax u wadaa baa laleeyahay. Yacni dadku waa baraarugeen, haddaad moodaa inay baraarugeen. Odaygiina balaayadan gondihiisa ka dhalatay iyo dabkan gondihiisa ka qiiqaya waxaa uga muhiimsan ma lacagtii Turkiga oon imaanin baan tegaya anugu.
Maxaad hadda ka hor waagii Farmaajo uu la hadlayay, waa kii yidhi nin hadda ka hor dhimanayay oo dardaaran la yidhi, markaasaa wuxuu yidhi adugu yar walbahaaro, marka waxaa la yidhi hebel iyo hebel baa kaa horeeye dardaaran. Waa kii marka dhihi jiray madaxweynuhu dhihi jiray Maxamedow, filada gadaasheeda, filada kadib nololaa jirta. Waa kii lahaa. Marka madaxweynuhu ma aaminsana miyaa filada?
May, hadda ma aaminsana.
Kadib inay nolol jirto.
Waxbaa u muuqda, waxbaa u hilaacaya. Hungurina wad ma arko sideedaba. Odaygan hunguri unbaa wada.
Aba nin weyne.
Baa lagama dhergo aadamaha sideedaba. Waxaan ciid ahayn oo deeqda ma jirto. Kolkii u horreysayna Ilaahay dhoobuu ka abuuray oo, maxaan ku idhahdaa, asalkoodu dhoobuu ahaa. Dhoobadana dee waa ciid la qooyi oo ama roob ku daay ama la walaaqay, soomada garan. Taa unbaa loo celiyaa dhoobadii asalka u ahayd. Yaa markii iilka la dhigo iyada oo qoyan dhabankana loo saaraa, maxaan ku idhahdaa, bahalladii dusha laga saarayna lagu sii malaasaa, kadibna ciid qalalan baa dusha lagaga shubaa. Taa unbaa deeqda aadamaha. Odayga waxaan taas ahay oo deeqaya ma ay jiraan. Waxaase maanta Ilaahay mahadii ah in dadkii oo dhan ay wada arkeen. Goor dhoweyd xildhibaan baa nala soo hadlay oo, maxaan ku idhahdaa, to kolley dee waxa jira uu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay xildhibaankaasi ku dhowaad 87 xildhibaan inay mooshin diyaariyeen.
Mooshin noocee marka?
Mooshin baarlamaanka lagu kala dirayo inaan laba qabaninba.
Hadda marka ma Mooshinkooda marka ma shaqayn doonaa awalba?
Kulanka baarlamaanka. Haddii, maxaan ku idhaha, la is adkeeyana, Xasan Sheekh baa moosinku, maxaan ku toos isugu bedelaya, xilkaa laga qaadaya 87 xildhibaan oo yani way iska leeyihiin waxan kale ee Xasan bay u jeedaan.
Haddii guddoomiye Aadan Madoobe joogo ansax dhihaya.
Dee tan ansaxdii unbay raacaysaa. Waa inuu ansax isaga wixii meeshaa yimaada ee la keeno waa inuu ansax yidhaahdaa. Hadduu tan dhihi waayo, yaa weylak isagay u taallaa. Laakiin 87 xildhibaan ayaa saxiixay oo diyaara oo subaxa berri ah, haddii Ilaahay uusan ma aha dhihin, diyaar u ah inay Xasan Sheekh mooshin ka geeyaan.
Haddii albaabka loo istaa ka waran oo ma galaysaan la dhaho?
Dee taasina waa qorshe kale. Xildhibaanadu sooma wataan bahalladii dad ilaaliya, soo laga reebaa.
Bahalladii. Dowladda ka awood badan.
Soo garan ma dowladdu awood waxay ku leedahay inta lays ogol yahay. No, haddii lays diido oo, maxaan ku idhahdaa, to sharciga iyo nidaamka dawliga iyo qawaaniintii lagu kala socday ee lagu kala dambeeyey ee laysku xukumayay ay shaqayn waayaan, shaksi waliba waxaa weeye qof buu noqonayaa, waxa uu haystuuna adeegsanayaa. Haddii Xasan wiilal haysto, nin waliba wiilal waa haystaa. Haddii Xasan qorye haysto, nin waliba qorye waa haystaa. Xasanna hal aan xabad ahayn kagama tegayo Villa Soomaaliya. Taa way caddahay, taa way caddahay, waa dhab weeye. Waxaa waaye marka doodan waa dood aad u ballaaran. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka
iyo arrimaha dastuurka waa ka hadasho, waxay u jawaabtay xildhibaanadii hadlay.
Haa. Waa qof mucjizo ah qofka jooga.
Waa Xasan Macalin.
Waa Yani waxaa ma maqli jirtay hebel waxaa weeye waa un qof Ilaahay, qof Ilaahay un wey.
Waxa uu ka hadlayo ma garanayo, waxa uu soo qorayana ma garanayo. Wuxuu soo qoray in, maxaanku idhaahdaa, dastuurka meel walba la geeyey, bulshada rayidka Somaliland, Puntland la geeyey, Jubbaland la geeyey, Galmudug la geeyey, Hirshabeelle la geeyey, Koonfur Galbeed la geeyey, maxaanku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari la geeyey, Ari Caddeeyaa laga geeyey. Ree Ari Caddeeyana intay fahmi waayeen bay dheheen waxaan maxay ahaayeen? Waa meel kale oo la geeyey oo anugu Ari Caddeeyaha aan ahayn ma ogi. Sidii oo ay tahay buu haddana wuxuu ku leeyahay meel walba la geeyo, dadku waa kusoo wada qanceen oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan dastuurka waa loo bandhigay. Hadda Xasan markaa, yani markuu saa leeyahay, Xasan waa qoranaya, qoraal buu ku mashquulsan yahay dastuurkii, wixiisuu qoranaya. Wixii uu Xasan soo qoray xalay buu wuxuu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed baan horey ula wadaagnay oo ka dheregsan yihiin. Durba waxaa ka hadlay dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, PUNSA baa la yidhaahdaa. Maba ana arag bay yidhahdaan, kamana warqabno.
Looma keenin.
Wax xog dee naloomana keenin, mana ana arag wax ka socda, mana ana maqal baa la yidhi.
Wasaaraddina waxay tii waa la geeyey.
Waa la geeyey bay. Warqad bay soo tuureen fiidnimadan caawa. Isna fiidnimadii caawa ahayd buu soo tuuray.
Isku maqan yahay.
Waxa yar bal aan halkana aqaano. Ha xildhibaan baa hadda wax soo diray. Ha, waa ballanta berrito.
Marka xildhibaanada loo dirayaa.
Xildhibaanadaa loo qeybiyey. Xildhibaanada sharafta la ciwaan looga dhigay. Berri oo Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 28-da bisha koowaad 2026, waxaa jira kulan wada jir ah oo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa jira kulan wada jir labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ajendaha 1, warbixinta guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ee cutubyada shanaad, sagaalaad ama shanaad ilaa iyo sagaalaad, soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka, waa ajendaha berri laga hadlayo. Qodobka labaad, qaybinta shintiriska wax ka beddelka dastuurka cutubyadiisa shanaad ilaa sagaalaad, waa qodobka labaad. Goobta kulanka waa Villa Hargeysa, waktiguna waa 10-ka AM subaxnimo. Waxaa lagu soo gebagabeeyey marka waxaa laga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay ilaaliyaan waktiga. Mahadsanid, isagana mahadsanid baan leedahay. Xildhibaanka.
Xildhibaanka loo diray.
Haa, xildhibaanka loo soo waa xildhibaanka aan yani mid kamid a xildhibaanada oo waxa weeye dadka ololaha ku jira. Waa uga mahad celinaynaa, warqadii baa loo soo diray. Marka isaga iyo xildhibaanada kale ee hawshaa ku jirana waxaan leenahay, yani maanta mas-uuliyad baa idin saaran. Yani inaad annaga wax nala wadaagtaan ama wax noo sheegtaan waxaa ka macno weyn oo ka muhiimsan inaad waajibkiina gudataan oo si dastuuriya aad u gudataan hadday suuragal tahay. Haddii si dastuuriya aan loo gudanaynin oo ay caqabada ka hor yimaadaanna, dee maxaan ku idhahdaa, sidaad u difaaci lahaydeen danaha qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed idinkaa laydinka rabaa. Haddaad feertami kartaan waa inaad feertantaan, kuraasta waa inaad isla dhacdaan, gambadhada waa inaad ruqsataan, wax walba oo suuragal ah oo aad ku difaaci kartaan danaha dowladnimada Soomaaliya ee ay doonayso kooxi inay afduubato, waxaa weeyaan idinkaa laydinka rabaa. Waan uga mahad celinaya mar kale xildhibaanka. Xoogaa intaa yarna waxaan leeyahay raalli ka ahow, waa dadaalaysaa adiga iyo kuwa kula midka ahba.
Waata berri marka maxaa la filan karaa? Kolba haddii xildhibaano badan ay mooshin diyaarinayaan, arrinta kaga soo horjeedaan, aqalkii sarena guddoomiyihii iyo madaxweyne Xasan aysan ishaynin, maxaa la filan karaa marka?
Waxaa la filanayaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxaa weeye horta culays aad u badan baa saaran.
Ma ansax mise ansax waa berri?
Godkoodaa biyo ugu galeen. Wax allaale iyo wax hadda uu ku dhaqaaqo ayuu garan la'yahay. Kulamo aan dhammaad lahayn oo asal madoorshayaala oo dhammaantoodba ku salaysan damaca iyo danaha kooxdan maaragtay Villa Soomaaliya hadda joogta yaa laga hadlayaa. Kooxdii haddana danaheedii bay ku heshiin la'dahay. Caawa Xasan Sheekh qof ka liita Soomaaliya ma joogo, qof cidla taagan oo aan isaga ahaynna ma jiro. Dadka kale wax un rajo ahay qabaan. Xasan isagu maanta waa quus dhan walba, quus iyo rajabeel buu taagan yahay. Lacagtii Turkigu yacni In meesha laga dilan dilayuu ka yaabayaa iyadoon soo gaadhin. Waa walbahaarka ugu badan ee haysta.
In iisoo horumariya.
Ya dee ma dhihi karaan, nidaam bay ku socdaan.
Tabayo.
Nidaam bay ku socdaan. Markii budgetka iyo waxaa la diyaariyo maaragta, ka dambaa lacagta in yar la soo daynaya. Intaasuu rabay inuu dhex ordo. Intii marka waxaad moodaa duruufta iyo waayuhu iyo waktigu inaanay ku samaynin. Marka qofkan yacni maanta dhan walba ka guul daraystay, baarlamaanka ayaa laga rabaa in ay gambadhle ku fadhiisiyaan oo shirkana halkaa lagu kansalo sidiisaba. Shirka waa inaan berrito, maxaan ku idhahdaa, haddii la galo maya haddii la ma Aadan Madoobe waa xildhibaan wey.
Haddii Aadan Madoobe- Aadan Madoobe joogo, lama taageeraan ansax dhihi. Haddii ansax buu iska dhihi.
Ii kaadiye, maya, ansaxda Xilliyay usoo maraysay.
Ma afka la qaban?
Afka ma ahe, meel walbaa la qabanaya hadda. Soomada garan, xilliyadii waa laga soo gudbay. Maanta wax la dhowrtaa ma jiraan. Waxaa weeye mantag meelaad doonaysa kuguma simo. Xildhibaankii doonaya inuu soo noqdo ee dib uu usoo noqdo, waxaa weeye mooshinka ay wadaan waa inay Xasan Sheekh la gediyaan, oo meesha isagu uu hadda ka rajaynayo in wax loo ansixiyo waa in isaga xilka laga qaado. Halkaasayna ku socdaan xildhibaanada, waanan ku dhiirigelinaynaa. Waxaa waaye qodobka koowaad waa xilka qaadista Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo.
Waa xildhibaanada mooshinka qoray macnaha.
Haa, 87 xildhibaan bay marays iyo marayaan, haa. Ayagoo hadda mooshinka yani magaca ay u bixiyeen waxa weeyaan in, maxaan ku idhaahdaa, to yani kala fadhiga la xidho baarlamaanka, wax dastuur la yidhahdana aan la keenin. Waa la keenayaaba meesha hadda laynoo sheegay, soo ma ahayn? Inaan la keenin weeye mooshinka totally ba aan maaragtay to lasoo hadal qaaday. Haddii lasoo hadal qaadana moshinku waxa weye Xasan Sheekh buu u wareegayaa. Waxaan leeyahay marka waxa kaloo dhan ba ha dambeeyaan. Dastuurkan iyo waxani waxa weeye meel baa laga wadaa, meesha waa in ay weeraraan oo caawa qof ka liita ama qof yacni maanta ka daciifsan Xasan Sheekh ma jire, kaa inay la gediyaan.
Laakiin weli mandate baa haystaa.
Dee haa, xilkay ka qaadayaan, soo gara. Waan ogahay oo process kalaa yee maraysaa, laakiin waa inuu noqdo madaxweynihii u horreeyey ee xilka laga qaado kadib khayaano qaran oo uu sameeyey. Waxani waa khayaano qaran wey, waa dembi kabaa'ir ah wey. Dunuubta kabaa'irtaana baarlamaanka la rabaa inay kula xisaabtamaan, sababtoo ayagaa keenay Xasan Sheekh, ayagii keenay waa inay haddana ummadda ka qabtaan. Oo ugu yaraan haddii hadda ay dhahaan xilkii waa ka qaadnay oo Xasan Sheekh xilka laga qaado, waxaa waaye wuu is aruurin, cid aaminaysana male. Oo qolyahan hadda Turkiga iyo qolyaha uu ku dabanaman yahay, Dooxa iyo miyaa la yidhahda, maxaa la dhahaa, kuwii khamiisyada xidhnaa, Waxaas yuu ka qaraabtaa, soo ma aha?
Carabihii.
Kuwaasina waxay leeyihin dee xilkiiba waa lagaa qaaday, waa soo dhowrayaan. Marka si ummadoo dhan ay usoo dhowrto oo maxaan ku idhahdaa dadka loo tuso qofkan, waa inay berrita baarlamaanku xasaanadda ay ka xayuubiyaan.
Isagoo gabanayna.
Waxaa loo diiday fiisadii, soo ma ogid, Maraykanka?
Kuma?
Xasan Sheekh.
Matii lacagta lagu bixiyey 500,000 la sheegayay dollar.
Loo diid allay ka Maraykanku waa kansaleen, ma imaan kara yidhahda dalka iyaga. Intii aan haynay yaan xajin la-aan ahay bay yidhi.
Waaba Xasan madaxweynaha miya?
Maxaa mid jawaano wata meesha, waxbaa ka socda, waxbaasa lagalahan maqli jiray mogta. Odayga ceeb iyo fadeexad iyo foolxumuu la dheelmaday, adduunka qofka ugu taariikh xumaa wey ee aan aragno.
Waata haddiiba dowlad goboleedyadiis la safkaha hadda ay kasoo horjeesteen arrintan dastuurka.
Waa guddiyadoodii dastuurka.
Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa Xasan iyo rabitaankiisa?
War Xasan waxba ma saameeyaan, Xasan lacag buu rabaa. Soo agara meeshana xoogaa kharashaa ka baxay, Aadan Madoobana xoogaa kharash uu ka qaatay. Aadan Madoobe waxaa laga rabaa oo keliya ansax inuu yidhaahdo.
Ila intaas waxaa laashanaya miya?
Haa, mooshinkana waxaa weeye Xasan baa, maxaan ku idhahdaa, yaa loo wareejinayaa oo Xasan buu isu bedelayaa moshinku. Soomaaliga markaba waa dhalan rogmayaa. Markuu dhalan rogmay isna ansax yidhaahdo, ansaxdu waxay ku dhacday waa Xasan, hada wasalaam.
Aad baa mahadsan.
Odayga marka waxaan leenahay ceeb, fadeexad, foolxumo iyo wejigabax iyo gunnimo noocii ugu xumaa iyo guuldarro qof bani aadama dunidan guudkeeda ku haleesha Ilaahay waa kuu xambaariyey. Soomaadan garan, adaana sabab u ah hunguri xumada iyo dadnimo xumadaadaana sabab u ah. Ninna Xasan maaha, waa iska qoslahaya wax walba oo yimaada. Waxaan ku jeclahay horta anugu waxaa weeye nin calool adag wey, qosolka unbuu ceyrsanaya isagoo maxaan ku afka kale hayuu soo gelaya. Waxaan leenahay marka madaxweynaha dee si xun awa u baxay yaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Foolxumada aad yani ummadda Soomaaliyeed badayna aday kugu dambaynaysaa.
Aad baa mahadsantahay. Wahaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.